Hahay,
No one knows the secret.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya intiina aan ka soo gaaray, intiina salaantoodii dhaaftay dib uma soo wada celin karo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, aniyo walaalkay weeye Axmed.
Aad baan idiin salaamaya dhammaan reer Somaliland. Waxaan idin leenahay nabad ku waara.
Headphones ka saar. Ma maqasantay kale.
Waxaan idin leenahay nabad ku waara, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Somaliland way guulaysatay, shacabkeeda hiiliyey. Maanta waxaynu taagannahay meel aan waddamada waaweyn ee la aqoonsanay aan istaagaan. Doorashan qabsanay, one man one vote. Nabad buu Ilaahay noogu dhameeyey. Xisbiyaa tartamay, xisbiyo ayaa tartamay. Nasiib wanaag Ilaahay waxaa ku guuleeyey xisbulxaakimkii Kulmiye. Waanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Danta dalka ha loo turo baan idin leeyahay. Inta sida qaldan wax u fahmaysa, laakiin waxaan malaynaya inay dhammaatay hadda. Waxaan idin leeyahay Ilaahay halka aynu taagannahay meel kasii wanaagsan hayna gaadhsiiyo. Waxaan idinku celinayaa Cabdiqani Xaaji October.
Horta u sheeg, u sheeg.
Oo waxaan ilaabay, waxaynu qabsanaynaa xafladdii. Haa, xafladdii dib bay inooga dhacday xafladda. Marka hore Cabdiqani siduu sheegay, saddexda hogaamiye ee xisbiyada ah mid ka mida kolba kii soo baxa, hadduu dhinaca Waraabe yahay, haddii uu Ciro yahay iyo hadduu Muuse Buuxi yahay, saddexdaba wuxuu sheegay kii soo baxa inuu soo dhoweyn doono, xafladduna ay tahay xafladda soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Somaliland. Ilaahay waxa uu qadaray oo uu inoo soo saaray Muuse Biixi. Waanu soo dhoweynaynaa. Xafladduna waxay dhacaysaa insha Allah 25-ka bisha. Waxaanu ogeysiinayaa dhammaan reer Somaliland iyo asxaabtooda, reer Kulmiye, reer Wadani iyo reer Ucidba, gacmaha isqabsada, meel uga soo wada jeeda qadiyadda Somaliland, soona dhoweeya madaxweynaha cusub. Wasalaamu calaykum.
Hahay, waa runtii, wallaahi waxaa idiin sheego dhan waa dhab, ma garateen? Midnimada Somaliland waa muqadis, ma garatay? Heestaa ugu sarreysay marka waa la soo bato. Weli anigu wax badan oo aan qaranayaan idiin sheegaya, laakiin ha la soo bato, ha la soo bato, ilaa waa inaa 100 iyo xoogaa gaadhaan. Sheergareeya, sheergareeya.
Somaliland horumarto dhisata meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo dabada hilinkii la qaad, hormuud hormuud bay dunida tahay.
Haye, haye.
Somaliland horumarto haysata meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo dabada hilinkii la qaad, hormuud hormuud bay dunida tahay.
Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'aa. Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'aa. Makala harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad, cadaaladna lagu hagee.
Haddaan loo soo halgelin, haddaan odayhayganiyo, haddaan loo soo halgelin, haddaan odayhayganiyo, abwaa loo soo halgelin, hayeeyana loo sidqay, miyaan hashamaalilay. Haddaan loo soo halgelin, haddaan odayhayganiyo, haddaan loo soo halgelin, haddaan odayhayganiyo, abwaa loo soo halgelin, hayeeyana loo sidqay, miyaan hashamaalilay.
Hobay Somaliland, hagii nabadiyo xornimo, halkii lagu wadaayay hufnaan aqoon. Hobay Somaliland, hagii nabadiyo xornimo, halkii lagu wadaayay hufnaan aqoon. Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha
Hubay
Hanaqaadka qaran hadeer waxa loo socdaa hilinkii aqoonsigiyo inaan ictiraafele.
Xagee xagee? Insha Allah, suum suum.
Hubay hanaqaadka qaran hadeer waxa loo socdaa hilinkii aqoonsigiyo inaan ictiraafele.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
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 Hey, waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan mar labaad iyo mar saddexaad. Meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Waxaan ugu bushaaraynayaa reer Minnesota, communityga Minnesota, xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Wadani, Kulmiye, UCID, dhammaantiin asxaabta reer Soomaaliya aan walaalaha nahay, walaalahayga reer Soomaaliya walaalaha nahay ee jecel midnimada iyo jiritaanka Somaliland, waan soo dhaweynayaa inay nagala soo qayb galaan. Madax badan baa casuuman oo ka socda dowladda Maraykanka, ka socda dowladda Soomaaliya federaalka, ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Khudbado badan baa laga jeedin doonaa.
Heese badan oo cusub baa laga daari doonaa oo laga shidi doonaa oo laga dhegeysan doonaa oo laga qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ugu yaraan heesaha cusub waa lix toddoba oo ay abwaano reer Somaliland ah iyo abwaano reer Soomaaliya ah labaduba ay soo sameeyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waana farxad inaan wada qaybsanno farxadda, waana maalin fasaxa kole de Thanksgivingka weeye oo weekendiga waxaa idinku beegnay doorashadii dib u dhacday iyo dee dadka aan fasax ku beegaynay, dadku inta badan iska shaqeeyaan. Marka hala sii share gareeyo. Xafladdu waxay dhacaysaa haddii Ilaahay ka dhigo 25-ka bishan Saturdayda. Hoteelku meesha lagu qabanayaa waa Lake Street ku yaallaa, waa Jigjiga. Waxyaabahan u xaysanay aan u jeclaansanay waxa weeye ilaa 4 in the morning baan joognaa, ilaa 4 in the morning, maadaama madaxweyne la dooranayo. Waxay bilaamaysaa ciyaaruhu 9-ka ilaa 4 in the morning bay soconayaan, ma garateen? Fanaaniintu saas idinku hagar baxaysaa. Taariikhii baa laydinka sheekeynaya, madaxweynaha cusub taariikhdiisa laydinka sheekeynaya, madaxweynaha laftirkiisa lasoo xidhaya, madaxweynaha laftirkiisa ayaynu soo xidhiidhinayna haddii Ilaahay ka dhigo, oo conference live inoogu hambalyeyn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waanan idin salaamaya. Intaa bishaarada baan doonaya inaan idiin sheego. Wixii su'aalaha haysaan waa soo dayn kartaan. Dhammaantiin waa farabadateen, waxbaa soo qoraysaan, idinma kala garanayo. Dhammaantiin guulaysta walaalayaal. Waan hambalyeynaynaa reer Somaliland o dhan baan hambalyeynaynaa, Kulmiyo kaliya ma hambalyeynayno, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Intii ku fooganeed ee doon sugaysa inay waxun dhacaan, waxun ma dhacayaan. Waxaan ku horumarnay waa dulqaadka, isu tanaasulka, isu dulqaadka, isdhegaysiga, kala dambaynta, ma garateen? Intaasoo dhan baana lagu yaqaanaa insha Allah. Marka insha Allah waxaan idinku bishaaraynayaa dhammaantiinba inaad ka soo qayb gashaan xafladda 25-ka Saturdayda weeye, 25-ka bishan di Saturday soo socota insha Allah. Waana idin wada salaamayaa.
Waa inaynu hambalyaynaa. Aan ugu daro, waxaan ilownay horta waxaanu aad u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub. Waxaa kaloonu ilownaanu iyaguna aad u mudan in mar walba la xuso, la hambaliyeeyo, guddoomiyaha amba musharaxa xisbiga Waddani, Ciro, oo isaguna si gobonimo oo jiritaan leh oo wadaninimo leh ugu haneeyey amba yacni uga yacni wax walba ku iloobay jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxaa kaloo isna jira Faysal Cali Waraabe oo isna odayga Somaliland ah. Dhammaan dowladda, culamaa udiinteenna, siyaasiyiinta, shacabka sida wanaagsan yani hagar la'aanta ah ee yani halkaa guusha intaa la gaadhay, dhammaantiinba aad baan idin hambalyaynanaa baanu leenahay, aad baan idinku faraxsanahay. Intaas baan raacin lahaa, Cabdiqanow.
Waa mahadsanta walaal. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Cid kale ku dari maayo. Dhammaantiin wixii ka soo shaqeeyey jiritaanka Somaliland, doorashada ka soo shaqeeyey, commission ha ahaado, dowlad ha ahaado, xisbiya ha ahaadeen, shacab ha ahaadeen, dhammaantooda ku wada mahadsan yihiin iyo intii wax nala qaybsataba. Waxaan idin leeyahay wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waa inoo iyo Saturdayda.
25-ka.
25-ka Saturdayda noo ahaato iyo xaflad wax walba dhag ku yihiin.